Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Socda asxaabta meel walba ay daawanaysiin. Xaladan Trump ballantiisa oofiyey, watuu shalay dhahay duqeymo ballaaran waxaan ku fulinaya maantadan. Shalay hadalkan dhahay Iiraan, hadda xalay uu ka dhameeyay arrintaas. Duqeyn oo ballaaran oo waali ah waxaa la Iiraan ku fuliya. Iiraan xal wax loo reebo male. Maraykanka xalay duqeyn ballaaran wuxuu garaacay magaalooyin badan istaraatiiji iyo airportadooda. Xal airportaa la beegsaday. Awal hoosh waxaa la isku ogaan jiray ayaamihii soo dhaaf Iiraan iyo Maraykan waxay isdhaafsanayeen duqeymo. Maraykan baxaa wuxuu garaacaa xirooyin Iiraani, xataa xirooyin ma wuxuu garaacaya badaha dekooyinka Iiraan, meelo maraakiib iyo yaalo. Duqeyn iska fudud inuu dad dhan ku dhimanaynin, laakiin duqeymaha xalay Maraykan ku fuliyay Iiraan waa duqeymo ugu talagalsanaa inay dad ku dhammaadaan oo ka duwanta hawsha. Markaan sida hore asgaraacinaa meesha hawsha ku ekeeno maya, markaan dad badanaa ku dhamaado duqeynta. Wuxuu garaacay magaalada Buushahr oo ku taala xarun nuclear, wuxuu garaacay Bandar Cabaas, wuxuu garaacay Seraag iyo magaalooyin kala badan oo Iiraaniya. Duqeynta duqeyn weyneed, mid kamid duqeyntaad meeshaan musawirkeeda nii soo saara videoweeda ma yaraysana howsha. Telegramkan waa soo dhigay videohaadka, linkigeeda waxaan iisoo dhigaya commentary-ga, xaggaasna ka daawada duqeymaha Iiraaniyiinta ku asxaabay. Arrintan waxaa keenan ii sheegaya shaladan mise loo beri kore tahay, sorry, Iiraan waxay beegsadeen maraakiib ganacsi oo maraya aaga mareebbiyoodka Hormus. Trumpna in badan uu celceliyey, wuxuu hi mareebbiyoodkan Hormus markaan uu madax banaan yahay, Iiraan ma maamuli kartiin, ma yeelaa inaa maamushin. Cumaan usoo bandhigeen Iiraaniyiinta markay arkeen xaalkan uu xun yahay oo keligooda yihiin. Cumaan oo mareebiyoodka ka dhexeeya waxay usoo bandhigeen lacag a ka qaadana maraakiibta. Cumaan waa ku adkaysay, Cumaan way ku adkaysay. Cumaan waxay ugu adkaysay sababta hadda ma ogaateen waxa Iiraan xal ku dhacay ee ugu adkaysay? Waayo Trump Cumaan wuu wacay, wuxuu dhahay: haddaa isku daydiin inaad 0.1 ka qaadiin maraakiibta meeshaas maraayo, waan ii beegsanayo. Cumaan kuwa baqday, maxay samaysaa? Option u hirsana male. Iiraan keliya hawsha marka kusoo noqotay. Shaladan saddex loo beri hore saddex markaba beegsatay. Trump shalay wuu garaacay, laakiin waxaa loo beri hore wuu garaacay, laakiin duqeynta waa socon weyday, duqeyn yar ahayd. Sideed askari ku dhintay. Ogaada, Iiraaniyiintu waxay qirteen duqeyntii maalin weyto sideed askarina ku dhinteen. Trump taa waa qancin weyday, mid ka weyn oo xalay fuliyey. Xalay duqeyntu Iiraan ku fuliyey, magaalooyin badan oo garaacay, dad badan ku dhamaaday. Laakiin asxaabta waxa loola yaabo maxaa waaye, ma garanaysid? Waxa loola yaabo waxaa waaye magaaladaha Mashhad, meesha Khamenei lagu duugi doono, Ayatullah Cali Khamenei meydkiisa meesha lagu duugi doono, hogaamiyii hore Iiraan oo la dilay. Magaalada Mashhad dhahaya waxay ku taalla xuduudka Afghanistan. Yani howsha dagaalka caadi usoo noqday. Duqeynta marka gobolka saaxilka Iiraan way dhaaftay. Wuxuu garaacay Trump xalay Mashhad oo xuduudka Afghanistan. Ka daranka Mashhad muxuu garaacay, magaranaysa? Oo beegsaday wixii uu awal dhahi jira oo sameynaya xarumo shacab ah. Wuxuu beegsaday buundo oo ku taalo magaalada Mashhad, weliba buundo trineed oo meesha ku taalo strategy uu gantaal ku dhuftay, way jajabtay. Gantaal weliba cruise missile aa lagu dhufta, yani gantaalkaana dhahayeen Tomahawk ayuu adeegsaday. Iiraaniyiinta dadka adduunkana xal way shoogeen. Markii duqeyn fideohaadka arkay asxaabay, duqeyn yar mahan, duqeyn weyn ah. Trump xalay wixii uu ka dhameeyey dadka adduunkana way shoogan yihiin, midyihii wargeysyadii caalamkuna way yaabihiin. War Trump alla heshiiskii aaway? Xal usaa ku shalay afkiisa ka sheeg wataa video kasoo sameeyey deg deg ee duhurtii shalay. Wuxuu dhihi xabadushe xalaa wa dhimato, is over. Xalidan Axios xog soo weliba saaka, sorry, saakadan fajirka Axios xog miisaan culus soo qorxisay. Mawqicii Axios dhaa, wargeyskii khatarta badnaay oo saxafiga caanka ahay Barak Ravid xogaha ka qoro. Axios waxay sheegeen inuu Trump heshiiskii isu Iiraan waxay dhammaaday oo Maraykan hadda isku diyaarinaya ama soo socoto duulaan balaaran oo soconayo usbuucyo, ayaamo, bilal la garan maayo, laakiin duqeymo balaaran uu isku diyaarinayo oo ka dhan Iiraan. Duqeymaha waqtiga qaadanaysa u muuqato sidoo Axios sheegtay in toddobaadii qaadataa laga yaabaa. Iiraaniyiinta marka optionka dhan uu ku yaryahay, waxay sameeyaan ma garanayaan. Hadda xalay asxaabi wallah laga naxwa Iiraan awal Maraykan suxubi garaaci jirtay, gantaalo waaweyn ku tuuri jirtay. Hadda xalay waxaasoo duqeyn lagu sameeyey. Ogaada, hadda dhimashaa dhacday. Wasaaradda caafimaadka saaka mawqici qaar waxay sheegaan, wasaaradda caafimaadka Iiraan waxay dhahday 14 qofaa ku dhintay duqeynta xalay. 14 waa inta hadda la heeyo, inta la laayaha ka badan ka waran. Iiraan waxay samaysay saakada jawaabteeda keliya waxay ku aroortay laba meel. Waxay garaacday Kuwait, xero ku taala Maraykan oo 100 milyan oo mar garaacday awalba, iyo Baxrayn oo 100 milyan oo jeera hore u garaacday. Labada meel lay garaacda, meel kale ma taqaano. Baxrayn iyo Kuwait labadaasay garaacday. Ogaada, Baxrayn iyo Kuwait hawsha ka weyneyd. Xalay Sacuudiga ku jirta hawsha cadeyna xalay keenay TikToka iyo Facebook caddeyn oo itusi taabsi inay Sacuudiga xalay duulaanka Iiraan ka dhacay oo ku jirta. Yani iyada Sacuudiga ma garaacin, laakiin dhulkeeda la adeegsada Maraykan adeeraal ka kiciy xalidan dhulka Iiraan ee dhulka xagga soo Sacuudiga xeraday dhahayeen waxaa malaynaya Alamiir Sultan Allah malaynaya, xero weyn oo ku taalo Riyaad, meel u dhow caasimada Sacuudiga.
Xaliyaa laga kici diyaaro, macnaheeda Sacuudiga ku jirta howsha. Maxay Iiraan u beegsan weyday? Iiraan ma beegsan. Iiraan Baxrayn, Kuweyda garaacday, kabacdi howsha way joojisay. Taa waxay kutusay Iiraaniyiinta wax weyna ka qaldan. Hadda Axios xataa ku jeesaya Maraykanka Iiraaniyiinta kulaha. Iiraaniyiinta waxay saa u sameynayaan oo jawaabtood xataa daciif u tahay kula mareebiyoodka Hormus maraakiib badanaa dhaafin iko ogeyn. Arrintaa arrin halis badan. Mareebiyoodka Hormus Iiraan maamusho, wuu xiran yahay, iyada intay rabto cidday rabto u fasaxda, laakiin in maraakiib lagaga gudubsiiyo oo Iiraanna ogaan weyday waa fadiixo. Wuxuu kutusay Maraykanka inuu wax cusub keenay. Waxaas waa GPS kala dansanaya markabka waa indhoolo. Iiraaniyiinta marka qasbi weyneysana qaataan oo ama soo dhawaada laashash qaataan, aaga Cumaan kala raadiyaan. Dee wax kale lagu ogaan kara maraakiib inay gudbeen inka raadaar maka ogaan kartid, waayo wadansanayaan GPS. Halkaas hab uu Maraykanka ku dhaafiyaa Maraykanka maraakiibta ganacsiga mareebiyood Hormus oo Iiraan dhankeeda iyo Cumaan u marsiiya. La ogaanana hawshaasa noqota. Lakin duqeynta wallahi xalay duqeyn yar maahan. Iiraan si ku jawaabta aan weli ciil iga haya. Iiraan jawaabteed aad u liidatay, sababta aan garan waayo. Bal ninka commentary bal igu sheega, bal qanciye, bal waxa Iiraan saan jawaabteed ugu liitay ma wax kale la maqan tahay? Ma adeyn karno, ma wax kale la maqan tahay? Allahu aclam. Laakiin xalay duqeyntii fulisoo duqeyn fulu eber. Maraykan waxaa malayna xalay hub badan uu adeegsaday. Iiraan wuxuu adeegsaday F-15, wuxuu adeegsaday F-18, diyaarayaashii caanka ahaay. Weliba F-52 inuu adeegsado xataa laga yaabo, waayo duqeymo qaar duqeymo waaweyn ah Mashhad magaalada dhahayna xataa waa la garaacay. Laakiin Buushahar airportkeeda, magaalada Buushahar dhahayn, xarunta nuclearka ku taalay, xalay xaalkeeda ma sahlnayn. Rafaad weyna ka dhacay. Airportkeeda waa la gubay, dab weyna ka kacay, dad badanaa ku dhamaaday. Trump wax weyn u maleeganya Iiraan muxuu ka rabaa? Waa garan laha inaad miyuu dagaalka rabaa saan kusoo noqo mise wax ka weyn waa ogaada hadalkiisa ma hadalhayntiisa ayaama waxaa hayo jasiiradda Iiraan qaar waa qabsanaya u dhahay sideetameydii saa fiiri asxaabta hadda moodina howshaan. Trump sideetameydii laad wuxuu aaminsan yahay inay jasiiradan qabsadaan. Sideetameydii Iiraan waxay samaysay maraakiiba beegsatay, maraakiib shidaal. Markaa Trump wuxuu ahay ganacsato, wuu xinaaqsanay maraakiibta qaarka kusoo lahay. Waa dagaalka Ciraaq iyo Iiraan ku socday. Wuxuu dhahay markaas oday dhahay magaciisa Trump, wuxuu dhahay waa inaa qabsan jasiirada qaar. Hadda hooshii miira waana ka dhamaya arkayna kolba hadduu qabsan doono qaar, laakiin qaarka jasiirada dhahayn oo shidaalka Iiraan 90% laga dhoofiyo hadduu qabsado xataa askar badanaa ugu dhamaanayso. Arrintaa loo digay Axios laftarkeeda iyo waaqica kale Maraykan wargeysiyi kale waxay dhaheen hadduu ku duulo askara ugu dhamaanayso. Wuu qabsan karaa, wuu qabsan karaa, laakiin ma haysan karo, ma haysan karo. Ciidama u joogaan meesha Okinawa, Japan, ciidama laga keenay Maraykan oo guuto loogu talagaladay in lagu soo daadiyo jasiirooyinka shaqadooda uu keenay guutadooyinkaas. Wuxuu keenay markaa bidhaan USS Tripoli, 3000 oo askari Maraykan saaran. Wuxuuna waa diyaar bari dhexday joogaan. Ninkaas Iiraan uu ku dhahay heshiis rabaa. Iiraan waa faham waay see bay ku rumaystay ninka heshiiskiisa. Kolba Iiraan dadka adduunkan hadda way shoogsan yihiin iyo taageeraheeda Iiraan, mawaaqicda Iiraan iyo waa xanaaqsan yihiin. Duqeynta Iiraan aada u liidatay xalay, jawaabta Iiraan aada u liidatay. Ma waxa wax ka duwan lumaan doontaa? Ma caddayn karno, laakiin duqeynta Iiraan aan maanta arkay way liidatay. Maraykan duqeymo weyn gaarsii, wax jawaab u qalmana ilaahay hadda ma ka heyi. Bal ogaanina saacad socod waxay ku jawaabto. Guuleysta dhammaantiina. Muuqaalka like-ga ka dhowina si dad badan u gaaro.